Alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacayga waxaa la Hussein Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaana madaxa caafimaadka ururka Bisha Cas gobolka Sool. Ilaah baa mahad iskale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan bulshooyinka reer Sool, bahda saxaafadda, bahda caafimaadka. Shalayta waxaan tagnay hadda wiigagii ugu dambeeyey, weliba saddexda wiig, labada wiig ee bishan hadda wiigan ku dhex jirnay, wiigii hore ee bishii wiigii ugu dambeeyey jiray xanuun baahsan oo gobolka Sool ilaa Cayn, maxaan ku dhahday, laga soo sheegayey oo aad iyo aad ugu soo badanayay, ka bilaabmay markii hore xagga Buuhoodle, walow uu xaggana xakamo lagu hayo oo teelteel ahaa, hadeertana sidii hore ka miisaan badan aad iyo aad usoo fiday oo aada u batay. Waxaan iskaga daba noqnoqonaynay maalmahan, maxaan ku dhahdaa, Taleex, Xudun iyo eriyadeedaan iskaga daba noqonaynay, halkaasoo aanu dejinay laba tiim, saddex tiim aan dejinay, tiim Dhumay ah oo, maxaan ku dhahday, tiim meesha ah Xalin na ay tiim deganaayeen, tiimna ay ahaayeen tiim wareegayay. Iyada oo culaysku markii hore Xalin uu ku koobnaa iyo eriyadeeda, hadeerta waxaa aada usoo baxday in ay meel walba uu ka qarxay xanuunkaasi, hadday tahay Xalin, hadday tahay Taleex, hadday tahay Dhumay, hadday tahay xagga Goljanno, hadday tahay Buuhoodle oo waliba tuulooyinka usoo u dhawaayo dhan laga sheegayo. Isla markaa socodkayagii ugu dambeeyey oo shalayta aan ku soo marnay, annaga oo agab, maxaan ku dhahdaa, caafimaad na u geynay tiimamkii meesha fadhiyey oo ay ka, maxaan ku dhahdaa, ka yaraadeen dawooyinkii ay qaateen, iyada oo sidoo kale ay u baahdeen inay habeen iyo maalinba shaqeeyaan oo matoora ay u baahdeen, oo aan matoora u geynay, aan u geynay, maxaan ku dhahdaa, falambooyin aan u geynay, dawooyin aan u geynay, maxaan ku dhahdaa, kaasoo weliba ay nagu caawisay markii hore wasaaradda caafimaadka iyo wixii anagu aan haynima aan isugu darnay, oo wasaaradda caafimaadka wixii yaalay cusbitaalka Laascaanoodna aan u qaadnay ee ay awoodeen, anana aan wixii kale suuqana ka iibinay, matooradii iyo dabkiina aan u qaadnay si ay habeenkii iyo maalintiiba ugu shaqeeyaan, maadaama halkaa laga dhisay kaam loogu talagalay dadka in la keeno. Eriyada Taleexna marba meeshii qof laga soo sheego uu tiimkaasi inta u dhow uu kasoo qaadayo oo imanayay. Bareelayaal aan u geynay oo dadkii miisaanka ama dadkii waaweynaa ay dheheen xitaa qaaditaankiisi baa dhib nagu noqday. Kadib markaan tiimkaa u tagnay, waxaan ogaanay markaan daraasaynay ee darisnay isha ugu weyn ee xanuunka uu kasoo burqanayo inay tahay xagga biyaha. Aan wareysanayna odayaashii meesha joogay, waxay dhaheen dhibaatada noogu faraha badan waa biyaha. Ceelka laga cabaa waa ceel af bannaan, xilli hore la sameeyey oo ururka SBO uu sameeyey, qashinkii uu ku dhaco, wasakhdii ay ku dhacdo. Xilli hore oo la shaybaar laga qaadanay waxaa laga sheegay bay yidhaahdeen inaa iyada oo aad ka dheegan doontaan warbixintii aan kasoo duubnay odayaashana in ay aada iyo aad bakteeriyadu halkaa ugu badan tahay. Kadibna waxay dhahdeen dhibaatada iyada annaga kow noo ihi waa biyaha. Haddaan biyaha wax laga qabanin oo dadkan loo samaynin in ceelkaana la xidho oo matoora loo sameeyo oo waastooyin dadku ka cabaan loo sameeyo oo matoor la saaro, ama aan la sameynin ceelkaaba in la joojiyo oo biyo dhaamis naloo sameeyo, haddaan arintaa la helin bay dheheen wax xal oo laga gaari karaa ma jiro. Wayna noo muuqatay xaqiiqatan. Markaan ku nidhi haddii biyo dhaamis laydiin sameeyo xageeba biyaha ku shubanaysaan, waxay noo sheegeen inayna wax weela magaalada gudaheeda marka laga reebo dadkii soo barakacay wax weela ayna haysanin. Waxaan u baahanahay bay dheheen biyaha waxba laga qabanin waxba lagama qaban karo cudurkan. Runtii way noo muuqatay, meesha biyaha ka cabaan waa soo marnay, waa ceel wasakhaysan iyo meel durdur ah oo lagu, waxaan ku idhahdaa, biyihii aad iyo aad uga yaraadeen, weelkii lagu xalanayo, carruurta dharkii ku dhaqanayso. Waxaan ka sameynay oo xilliga aan joognay aan sameynay, maxaan ku dhahdaa, awareness baan sameynay, wacyigelin baan sameynay caafimaad, aan dadkii isugu keenay waaweynaa iyo caruurtii iskuulka labadiiba isugu keenay, mar boqol aan wacyigelinay. Kadibna waxaan sameynay xoolihii, dadkii xoolihii beriga loo rarjiyey ee lasoo celiyey oo markii la keenay wada bakbaktiyaya, iyaguna qashinkoodii iyo baktigoodii oo meelba magaalada ka buuxa. Tool baan u qaybinay, sanitation tool ama qalabka nadaafadda lagu baan u qaybinay. Hore bay ka galeen shaqadii oo wacyigelintii bay sameeyeen. Waxay sameeyeen inay qashinkii guraan oo iska rogooyin ku dallacaan bay sameeyeen. Waxaan u dooranay, halka ka dooranay dhalinyaro volunteer ah oo har iyo habeenba shaqaynaysa oo rag iyo dumarba isugu jirta, saddex qaybood sameynaysa. Mar waxay sameynaysaa clean up campaign oo waxay sameynaysaa si guud wadar guud baa loo gurayaa qashinkii, guryihii baa laga ururinayaa, magaalada dhinaceeda baa laga ururinaya, marna xaafadihii bay wacyigelintii ku sameynayaan. Waxaa saaka markaan nagu soo dhacaysay, markaan shalay galab arrintaas aan ka nimid, in haddana ay hawshii intii kasii laabanlaabantay, dadkii sii bateen. Waxaa jirta arrintani, ama ha ahaato wasaaradda caafimaadka, ama ha ahaato ururka Bisha Cas, ama ha ahaato ururo kale haddii sidii ololihii Soomaaliya af Soomaaliga ee laga shaqayn jiray aan la iskugu dayin bulshada oo dhan inay ka qayb qaadato.
Cid xakamayn karta iyo cid hor istaagi karta iyo cid saadaalin karta midna ma jirto. Dadkeenii oo meel walba filiqsan ayaa guri walba lagu xanuunsanaya. Waxaa dhacday saaka laba caruur ah in labada jihe ee magaalada, maxaan ku dhahdaa, gobolka Sool labadiisa laba tuulo oo labada dhinac kala xiga, midna ay Xalin tahay, midna ay tahay Goljano, lagu kala aasayo. Labadaa ilmood mid wuxuu ahaa ilmo yar, waxaa isugu darmaday shubankii iyo oo uu haya iyo maxaan ku dhahdaa iyo pneumonia isugu darmaysatay, ama maxaan ku dhahdaye iyo maxaan ku dhahdaye iyo xanuunkii ahaa maxaan ku dhahdaye oo fareen sida Soomaaliya u taqaano oo kale. Waxaweyaan ilmaha yar markaa waalidkiis way keeneen, waxay dhahdeen forcibly waxaan rabnaa in tiimkii u yimaadaan inaan la siiyo, maxaan ku dhahdaa, ORS. Adigu tiimkii baa loo keenay. Tiimkii waxay dhahdeen faleembooyin kuma xidhayno, si kale aan u daweynaynaa. Kadibna waxay dhahdeen may, waa in faleembooyin lagu xidhaa. Inaan bay u yeedheen, faleembooyin bay ku xidheen. Ilaa xalayto adigu ilmihii yaraa uu kasii daray, saaka ayuu dhintay. Waxaa dhacday meesha la yihahdo Goljano xalayto in 3dii habeennimo ilma gabadh yar oo 9 jiran waa lagu soo booday. 4 saaco gudahooda bay gabadhaa yar hor iyo daba ahayd, 4 saaco gudahooda. Kadibna waa nafbaxday iyadoona cidina soo gaadhin. Waxa weeyaan dadkii dad meeshii la geeyo oo tiimo meeshii degan oo ku nagaada mooyaane, tiim meel ka imanaya iyo cid meel kasoo imanaysa toona ma maamuli karto. Isla markaana goob walba in la sameeyo wacyigelin oo emergency kit la dhigo oo iyaga dadkooda laftigooda loo tababaro baan arrintaas aad iyo aad usoo dhaweynaya oo aan aad iyo aad u leeyahay baaqaas ugu diraynaa ummadda in aan lagu kantarooli karin tiimam iyo laba iyo saddex iyo afar toona aynan waxba qaban karin. Waxaan leeyahay fariintaan u diray waxa weeyaan dadka u maqan ama maxaan ku dhahdayey la rabo inay maxaan ku dhahdayey ay wax u qabtaan waa inaga. Dad ummad walba dadkeeda, dal walba ummadiisa unbaa wax tarta. Maanta laba tiim iyo saddex tiim iyo afar tiim waxba kama qaban karaan dhibaatadan taagan. Goobaha aan soo marnay, Taleex oo kale, cusbitaalkeedii weynaa waa waxa weeyaan dhalinyaro is abaabushay ayaa waxay sameynaysaa qashinka markaa ka guraysay. Waxaan force gareynay oo kala hadalnay inay qashinka ka guraan oo aan maxaan ku dhahdaa kala qayb qaadanay in ay baneeyaan cusbitaalkii. Toddoba qof baana lagu yidhi saacaddaa way jiifaan. Dhakhtar ay ka mid yahay shaqaalihii cusbitaalku uu ka mid yahay, wiil ka mid yihi, dad waayeelii ka mid yihiin, gabadhi ku dhimatay. Waxa weeyaan haddii aynu dadkeeni inagu u gurmanin oo u kicin oo without payment inagu aan cidna waxba ka sugin ayna dhammaanteen u kicin, cidda inooga maxaan ku dhahdaa resourceka inoo haysa ama xagga wasaaradihiina inay inagu taakuleen inay emergency kitkiina siiyaan, ee aynu ku fakarno in tiimam inoo yimaadaan oo tiimam shaqaalo oo saa isugu dhafan la helo oo meel walba ay ka shaqeeyaan, dadkeena dhibaatadiisa ma dabooli karno. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka u dhashay, kuwa jaamacadaha ku jira, kuwa maxaan ku dhahay iskuul nursingka ku jira, kuwa caafimaadka dhiganaya, waxa lainoo baraya wuxuu ahaa dalkeena. Maantayna muuqataa wax aan cidiina kasoo horkalaaban karin oo shakhsi walba ay tahay inuu ka qayb qaato, inaynu waxbarashooyinkeena joojino, inaynu ka qayb qaadano sidayna dadkeena maxaan ku dhahday ugu samayn lahayn dhiig joojin ugu samayn lahayn oo shuban joojin ugu samayn lahayn oo ilmo walba guriga uu joogo loogu tegi lahaa oo hooyada loo bari lahaa siday ORS-ta siiso oo ORS-ta loo siin lahaa. Waxaa laga yaabaa supplyada la keeno goobaha caafimaadka inay ku dhacaan baa suuragal ah. Xilliyadii hore la arki jiray inay ku dhacaan say u yaalaan oo aan baahidu ay mar walbaba baahidu ka yaraan jirta. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waxaan ugu baaqayaa hadday tahay guddiga abaaraha, qurbajoogta gobolka, wasaaradaha caafimaadka, ummadda islaamka ah ee ka qayb qaadata dadka dhibaataysan, in aan maanta baahidana ay tahay baahi aada iyo aada u baahsan, hadday tahay tii cuntada, hadday tahay xoolo la-aan oo dadka xoolahooda ka dhamaadan ay mafac ka cun jireen oo xaggii cuntada ka dhibaataysan yihiin, hadday tahay xaggii biyaha, hadday tahay xaggii caafimaadka oo maanta tiim iyo 2 iyo 10 midna uusan maxaan ku dhahdaye uusan hor istaagi karin. Dhalinyarada gobolka u dhalatay iyo kuwa maxaan ku dhahdaye islaamnimada iyo ummadnimadu intaba ka dhaxayso iyo bini'aadantinimadu intaba ka dhaxayso, ururada maxaan ku dhahdaa humanitarianka ah, dhammaan waxaan usoo jeedinayaa oon ugu baaqaynaa in ay tahay xaaladda gobolka Sool aan ku aragnay iyo cayna hadeerta ka jirta intaanu ognahay, iyadoo Soomaaliya oo dhan dhibaatada ay la qabto, ta aanu isha ku haynaa inay tahay mid aan cid dabooli kartaa jirin, una baahan in layska kaashado, gamcaha layska qabsado, u baahan inaan cid qura lagu eegan, u baahan dadkii oo dhimanaya in aan maxaan ku dhahdaa la odhan cid heblaaye ayaa halkaa ku jirta ama cid heblaaye ayaa halkaas maxaan ku dhahdaa, oo ay tahay wax ka baxsan Wax cid ay kantarooli karto. Dhalinyarada gobolkan waxaan leeyahay iyo qurbo joogtuna waa inay ka qayb qaataan. Dadkeenu maalinta inoogu baahida badnaayeen waa maanta. Wallaahi alcadiim, haddii reer miyigu ay xanuunka horta waxa weeyaan isagu control male oo meel buu soo gelaya. Xanuunka baadiyaha ka jira tana wuu imanaya, wuuna ka jiraya, wuuna ka jiri doonaa. Haddii dadka miyigu dhammaadaana, ma suurtageli doonto inay dad magaalo joogaan, waayo ummaddu waa isku nooshahay, waa isku xidhan tahay dhinac walba. Qof walba xaggana walaalkii baa jooga, xaggana wiilkiisi baa jooga, waa la isku xidhan yahay. Ma dhacayso in la noolaado inta dadkeenii baahnaa la eegto, baahida lagu eegto, inaan inagu noolaano ma dhici karto. Waxaan leeyahay guddiga abaarahana wacyigelin ahaan iyo ka waxtari ahaanba, anigu waxa weeyaan dad badan wax dhaliila guddiga, maxaan ku dhahdaa, abaaraha uma soo jeedinayo, sababtoo ah baahida gobolka jirtaa ma aha mid qofna ka jawaabi karo, qofna kama jawaabi karo. Waxaa laga baahan yahay in la iskaashado gamcaha.
Odayaashii hore sheegeen, magaalada waxaan u baahanay, waad aragtaan dadka waxaa lagu daaweynaya balbalada la dhisay ee garanwaaga, in loo sameeyo meel dadka lagu daaweeyo oo caafimaad ah. Waad ogtihiin MCH ma lihin. Waxaan doonaynaa kale in la sameeyo dhaamam lagu ururiyo qashinka lagu gubo. Taas waa codsi. Waxaanu kaloo aan codsanaynaa in naloo sameeyo matoor ceelka naloo saaro si uu noogu soo saaro biyo nadiifa. Ceelka waxaa ku dhacaya dawlisyo fara badan oo guryihii aan kaantaroolnayn, sida guri shuban qaba dawlis laga soo qaaday. Waxaan rabnaa in matoor naloo saaro iyo nidaamkii taangigii iyo wixii naloo nidaamiyo. Taasna waynu uga codsanaynaa si loo helo biyo nadiifa. Waad ogtihiin togan haddaad biyihiisa qaadaan, bakteeriyadii, cayayaankii, waa biyo xayawaankii iyo dadkii ka dhexeeyaan oo saaladii taal oo baktigii yaal. Marka waxaan doonaynaa bal dadka marka ugu horreysa inay helaan biyaha toga ka baxsan in la helo oo nadiifa. Waad ogtihiin magaalada hadda haddii ceelasha beeraha qodaalka haddii lasoo qaado oo tiim lagu soo dhaamiyo tiyuub ayaa dadka qaybtii loo shubaa. Biyahaasna baabuurka shidaalkiisii iyo wiilashii iyo kharashkii intiiba waan awoodi kari weyn. Ayaama dhaweyd oo qolo hay'ad oo baasaweyn la yidhahdo xaggan maamulka Puntland biyaha noo shubaysay, qaabkaasaanu isticmaalay. Waa oomane hadda xeerta Xalmeed oo kale booyadaa loo dhaamiya oo biyahaas waa ka go-an yihiin. Kuwa hoose waa la mid, annagu la mid baan iyo dhaankaasaan u baahannahay nadiiftaa ama matoorka iyo taangiyadaas nadiifta ee magaaladu ka dhaansato, weliba waastooyinka dhexdeeda laga sameeyo si dadku u helaan.
Waa la qoday, hay'ad la oran jiray inaa maxaa ahayd SVO baa qoday ceelkii. Waxa weye wuxuu ka bannaan yahay dhakadu ka bannaan yahay. Solar baa markii hore la saaray, solarkii wuu jabay, daynabadina waana la kaxaday. Si kastaba ha ahaatee, muddo badan hadda waxaa la dhaaminaya ceelkii. Ceelkii qashin badan baa ku dhacay. Meesha laga soo dhaamin lahaa, riigga laga soo dhaamin lahaa, maadaama Bisha Casi ee aada xaliil runtii ula shaqaysay, waxaanu ka codsanaynaa iyadaa hay-aduhu dabageen in ay nooga dalabto matoor, nooga hay-adaha noo weydiiso matoor si ay u yaraato dhibta biyuhu. Inta laga raadin lahaa meel fog, waxaa ka wanaagsan matoor dhowr boqol oo doolara in la garanaysaa naloo saaro, kaana aan ilaashano. Tooga biyihiisa hadda ka hor baa la qaaday, labareeri baa lagu sameeyey, waxaa laga helay bakteriyada ugu xun baa laga helay. Qolada caafimaadka baa noo timi, way qaadeen, way soo labareeri bay geeyeen, way baadheen. Baaritaanka waxaa ka soo baxay cudurrada ugu xun ay ka dhalayaan oo cayayaan fara badan ay sameeyeen, maadaama biyihii ay yaraadaan. Togii awal toga biyaha soo mari jiray, biyihiisuna wuu qulquli jiray. Hadda biyihii way fadhi, biyihii way dhammaadeen, meel meel bay ku horeen oo goda. Godkii maxaa ku dhashay? Godkii waxaa ka dhashay cayayaan baa ka dhashay, bukteerigu sufo, ciyaalku way dhex gelayaan, way ku qubaysanayaan, qubayskaa ay ku qubaysanayaan way la qalayaan. Bukteeriyada ka dhalatay ayaa ciyaalkii markaa waxay ka qaadeen daacun. Inkastoo daacunka hadda magaalada aada ugu badan yahay, dadkii la qaadi jiray sidii uu ninkii igu horreeyey uu sheegay ee loo qaadi jiray Laascaanood, Garowe, Taleex, runtii aad iyo aad baa Bisha Casi u yaraysa. Hadda cidna lagama qaado. Intii ay Bisha Cas nala joogtay, afartii cashay nala joogtay iyo laba casho hore ay nala joogeen, maalintay naga tageen saddex qof baan qaadnay. Maalintay naga tageen, tegitaankay naga tageen, saddex baan qaadnay. Noqodkay nagu soo noqdeen dadkii wuu.